Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa laga celiyey diyaarad ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo ku wajahnaa magaaladaas iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa in madaxtooyada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ay ku guuleysatay in la celiyo wafdigaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsanaa oo maamulka gobolka Gedo mas-uuliyiin ka mid ah oo dhinaca dowladda taabacsan ay ku jireen, iyadoo loo adeegsaday ciidamada Itoobiya ee ilaaliya garoonka diyaaradaha ee Garbahaarey. Wararku waxay tilmaamayaan in diyaarad gaar ah ee ay wateen xubnahan lagu wargeliyey inaysan ka degi karin Garbahaarey sababo la xiriira amnigooda iyo in ciidamada Itoobiya ee amniga garoonka sugaya aysan damaanad qaadi karin ammaanka wafdigan dowladda federaalk Soomaaliya ka socda ee ku wajahnaa gobolkaasi Gedo. Diyaaraddii ayaa goordhow dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxayna arrintan kusoo aadaysaa iyadoo maalmo ka hor lix sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo Muqdisho ka baxay lagu xiray degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo 24 saac kadibna dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Ammaanka garoonada diyaaradaha ee ku yaalla gobolka Gedo ayaa aada loo adkeeyey, dhammaantoodna waxaa maamula ciidamada Itoobiya, waxayna gacan saar la leeyihiin maamulka Jubbaland, iyadoo Jubbaland ay aada u diidan tahay wafuudda dowladda ka tirsan iyo mas-uuliyiinta taabacsan ee Muqdisho ka baxaya ee rabaan inay tagaan gobolka Gedo. Jubbaland waxay sheegtay in dadkaasi dowladdu uga gol lahayd in gobolka Gedo ay ka bilaabaan abaabul iyo kacdoon ka dhana Jubbaland, qalalaasan ay rabeen inay geliyaan gobolkaasi Gedo, si gaarana caasimadda gobolkaasi ee Garbahaarey. Hadda xaaladda Garbaharey iyo guudahaan gobolka Gedo ayaa ah mid degan, mana jirto wax shaqaaqa iyo dhibaatooyin ah gobolkaasi ka jiro, iyadoo ay ciidamada Itoobiya ay dib u soo celiyeen diyaaraddii iyo raggii kale ee la socday ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Weli ma aanaan helin magacyada xubnahan, laakiin waxaa la sheegayaa inay ku jiraan saraakiil sare oo gobolkaasi Gedo u dhashay ama deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba ka soo jeeda, sidoo kalena ay ku jiraan xubno sare oo dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan. Ujeedadan oo ahayd inay rabeen in gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ay tagaan, bulshada abaabulaan, laga soo horjeesto doorashada ka socota Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale in lagu diido abaabulka Axmed Madoobe oo ka wada magaaladaas. Laakiin Jubbaland ayaa ka hortagtay qorshahaas, iyadoo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho mas-uuliyiintii ka baxay magaaladan. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Kismaayo ayaa ah xilligan mid degan, iyadoo sidoo kale saaka ay ka dhaceen iska horimaad sababay ugu yaraan dhimashada hal qof iyo tiro dhaawacyo ah. War kooban oo dhinaca Jubbaland laga helay saraakiisheeda ammaanka ayaa waxaa lagu sheegay in ilaalo ka tirsanaa hotel ku yaala magaalada Kismaayo oo Agan lagu magacaabo iyo sidoo kale ciidamo ilaala u ahaa Senator Ilyas Gaboose, laakiin senatarka uusan la soconin, in ay israsaasyo dhex martay. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ku dhaawacmeen. Haddana xaaladdu waa mid degan. Wararkii ugu dambeeyey ee Kismaayo waxay warinayn xaaladdu ay tahay mid degan oo aysan jirin dhibaato weyn oo magaalada gudaheeda ka jira, ciidamada ayaana ammaanka sugaya.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hosbitaal oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Dhinaca kale, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, murashaxii ugu horreeyey ayaa isu diiwaan geliyey tartanka doorashada madaxweynaha. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland ayaa shahaadada tartanka murashaxnimo guddoonsiiyey Doctor Cabdi Xasan Jiin, kaasi oo ka mid a murashaxiinta doonaya in 25-ka bisha Novembar oo maalinta Isniinta ku beegan ay ka qayb galaan doorashada madaxtooyada oo ka dhici doonta hoolka Daawad. Maanta ayay murashaxiintu haystaan fursad inay isdiiwaan geliyaan. Maalinta beri ah oo 24-ka bisha Novembar ahna waxaa dhici doonta khudbad jeedintii murashaxiinta oo barnaamijyada siyaasadeed ay kusoo bandhigi doonaan. Waxay warar ay kusoo kordha xaaladda magaalada Kismaayo waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo guud ahaan xaaladda Jubbaland, sida gobolka Gedo iyo Kismaayo intuba.